Waxaynu kaga hadlaynaa derivative of constant multiple of a function. Derivative-ka markaasi lagu dhufanayo functionka constant multiple, dhufsane markaasi madoorsoome ah. Let function f be, aan kasoo qaadna haddaba functionka f inuu yahay function kaasoo continuous noqon kara ama sii qeexnaan kara, booska x-ka marka lagu bedeshanayo yani tiro macquula soo bixi kara, at point a, barta a, for any constant number k, midaasoo loogu talagalay markaasi any constant number, tiro kasta oo constant ah oo k ah. Haddaba a iyo k labadu waa constant number, laakiin farqiga u dhexeeya muxuu yahay? A-da waxaa loogu talagalay in lagu bedesho booska uu doorsoomaha x ku yaalo, halka k-da loogu talagalay inay functionka xagga dambe kaga dhacdo. Tusaale, functionka f marka ay k ku dhacdo wuxuu noqon doonaa k times f, kf. Saas daraadeed, haddii pointiga a ay continuous noqon karto, hadduu functionka f continuous noqon karo at point a, k times f sidoo kale is differentiable, sidoo kale way derive garaysmi kartaa at a point a, bartaasi a. Aan oo haddana k times f derivative of a waxay la mid tahay k times f derivative of a. Muxuu yahay kan farqiga u dhexeeya? Midda koowaad ama equationta koowaad ee dhinaca bidixda xigta, k times f labadaas oo isku dhacaya derivative lagu sameyn doonaa. Marka derivative lagu sameeyo kadib, booska uu doorsoomaha x ku yaala ayaa waxaa lagu bedelan doonaa numberka constant numberka ee a. Tan labaadna, k times f derivative of a, equationta dhinaca midigta xigta, macnaheedu waxay tahay functionka marka derivativekiisa lasoo saaro kadibna booska doorsoomaha uu yaala, ama x ha noqdo ama any variable ha noqdee, tirada jawaabta kasoo baxday waxaa lagu sii dhufan doonaa haddana constant numberka k. Example markaasi one, tusaalaha koowaad. A: Let f of x equals 7x square. Find f derivative of x and f derivative of 2. Aan kasoo qaadno markaasi functionka x inuu taagan yahay 7x square. Haddaba raadi f derivative of x iyo sidoo kale f derivative of 2. Su-aasha b: Let f of x be 6 square root of x. Find f derivative of x and f derivative of 4. Su-aasha b, aan kasoo qaadnay f of x inay la mid tahay 6 square root of x. Find, marka aan raadinay, f derivative of x iyo sidoo kale f derivative of 4 labadaasba. Si aan su-aasha koowaad xalino oo ah f of x inay noola mid tahay 7x square, hadda keedii aawi, sidoo kale eediina aawi? 7x square markaan leenahay, tirada x square horgalaha u ah waa 7. Saas daraadeed constant multipleka oo functionskani leeyahay waa 7. Sidoo kale aawo constant number a? Constant number a, f derivative of 2, 2 kaas weeyaan. Hadda tallaabada koowaad ee aan qaadayno ama waxa koowaad loo baahan yahay inaan soo saarnay waxa uu yahay derivative-ka functionka f of x aynu haysano. Si aan soo saarno derivative-ka functionkan, nooca functionku yahay baan u fiirsan doonaa. Functionkani waa power function. Macnaheedu waxay tahay f of x waxay u qoran tahay formka ama qaabka ax the power of n. Saas daraadeed ax the power of n maadaamay u qoran tahay, f derivative of x qaabkii loo heli jiray waxay ahayd n oo lagu dhuftay a, n times a oo lagu jibaaray markaa x the power of n minus one. N ayaa laba jeer la isticmaali doonaa. Kow, a baa lagu dhufan doonaa, waa n times a. Mar labaadna one ayaa laga jeri doonaa. Sidaas si lamid ah, f derivative of f of x waxay kula mid tahay 7x square na saas ayaan ku sameyn doonaa. F derivative of x waxay noola mid tahay laba oo lagu dhuftay toddoba, midaas oo ah 14, x lagu jibaaray laba laga jaray hal, midaas oo ah hal. 14 x the power of one waxay la mid tahay 14 x oo keliya. One saas ayuu ugu qarsoon yahay x-ka. Tani waa f derivative of x. Haddaba f derivative of two na maxay noqon doontaa? F derivative of two macnaheedu waxay tahay marka functionka f of x aad haysata aad derivativekiisa soo saarto, halka x ay taalo waa inaad ku bedelataa tirada two. Saas daraadeed f derivative of x maadaamaan soo saarnay, halka x markaynu two ku bedelno waxay noqonaysaa f derivative of two, midaasoo la mid noqon doonta 14 oo lagu dhuftay, halkii x ay taale waxaan ku bedelan doonaa mar labaad laba, 14 lagu dhuftay laba, 28. Tani waa solutionka su-aasha a. Su-aasha b, sidii su-aasha a oo kale, f of x waxay noola mid tahay six square root of x. Tallaabada koowaad aan qaadana waxay noqon doontaa sidan. Saan soo heli lahayn derivative functionkeena, f derivative of x waxay noola mid tahay six times Square root of x derivativekiisu waxa uu yahay 1 over 2 square root of markaasi x. Sidee markaa? Square root of x macnihiisu waxay tahay x oo lagu jibaaray markaas 1 over 2. Square rootkan waxay u taagan yahay jibaarka 1 over 2. Intaan derivative ku samayn doona, intan aan ku sameyna markaasi derivative waay. 1 over 2 wuxuu ku dhici doonaa x, saas daraaddeed waxay noqon doontaa 1 over 2 times markaasi x. Mar labaad 1 over 2 waxaa laga jari doonaa 1, 1 over 2 oo laga jaray markaasi hal. 1 over 2 oo laga jaray hal maxay tahay haddaba? Hashan laga jaray hooseeyigu waxa uu yahay 1. Intaa wixii ka dambeeya isweydaar baa la isku dhufan doonaa. 1 oo lagu dhuftay 1 waa 1, minus 2 oo lagu dhuftay 1 waa 2, oo loo qaybiyo ugu dambeyntii 2 oo lagu dhuftay 1 oo labada hooseeya ah waa 2. Kala jar labadooda, minus 1 over 2. Saas daraaddeed x waxaan ku jibaaraynaa hadda minus 1 over 2. Si jibaarkan minuska ay uga baxo, waxaan samayn doonaa sidan: 1 over 2 times 1 over markaas x the power of positive 1 over 2. Intaa wixii ka dambeeya 1 over 2 times 1 over x the power of 1 over 2 waxay kula mid tahay markaa square root of x. 1 lagu dhuftay 1 waa 1, 2 lagu dhuftay square root of x, 2 square root of x. Sidaas daraaddeed derivative of square root of x wuxuu kula mid yahay 1 over 2 square root of x. Waayahay, six kan hooseeyiisu waxa uu yahay markaasi kow, midkaasoo inoola mid ah lix oo lagu dhuftay kow waa lix, hal oo lagu dhuftay two square root of x waa two square root of markaasi x. Kani waa derivative-ka f of x. Lix iyo laba waan isku qaybin karnaa. Lix oo loo qaybiya laba waa saddex. Booskii labadan maxaa ku hadhay hadda? Kow. Square root of x na halkiisi ayuu ooli doonaa, three square root of x. Hadda derivative-ka f of x waan soo saarnay, hadda waa three square root of x. Waxa labaad laynooga baahan yahay waxa uu ahaa inaan soo saarno f derivative of markaasi four. F derivative of x maadaama aan haysano, f derivative of four uu fudud yahay. Macnaheedu waxay tahay booska x ku yaalla waa inaad ku bedelataa afar. Waa saddex oo loo qaybiyay markaasi square root of x. Halka x ay taalo waxaan ku bedelan doonaa qiimaha afar. Tan ay noola mid ah saddex oo loo qaybiyey square root of four, xididka wuxuu ka bixi doonaa laba. Saas daraaddeed f derivative of four waxa uu kula mid yahay three over two. Derivative of product, qaabka loo derive gareeyo isku dhufashada functionska. Let h of x be a function of two functions. Aan ka soo qaadna h of x inuu yahay function midkaasoo u taagan laba function isku dhufashadooda, labada function oo kala ah f of x iyo g of x. Then h derivative of x waxaan ku helaynaa f of x times g of x oo lagu sameeyey derivative. Haddaba f of x oo lagu dhuftay g of x oo lagu sameeyey derivative, si ayaa derivative loogu sameyn doonaa maadaama ay yihiin laba function oo kala duwan. Tallaabada koowaad la qaadaya waxay tahay in f of x derivative lagu sameeyo oo lagu dhufto g of x oo without derivative ama aan derivative lahayn, kadibna loo geeyo f of x tii markii hore derivative-ka lahayd oo hadda without derivative ah, laguna sii dhuftay g derivative of x, g oo hadda lagu sameeyey derivative. Haddii constant number layna siiyana, h derivative of a waxaan ku helaynaa f derivative of a. Meel kastoo x ay taalan waxaa lagu bedelan doonaa a. F derivative of a times g of a, oo g of a macnaheedu waxay tahay g o without derivative ah. N waa constant number, saas daraadeed x si toosa ayaa loogu bedelan doonaa.
Qiimaha a aad haysato adoo g daan wax derivative ku sameyn, plus markaa f derivative f of a. F of a macnaheedu waxay tahay functionka f of x ee meesha yaalay booska x ku yaalo ayaa si toosa waxaa loogu bedelanaya qiimaha a oo lagu dhuftay g derivative of a. G derivative of a macnaheedu waxay tahay functionka g of x ugu horreyn derivative baa lagu sameyn doonaa. Marka lagu sameeyo kadibna halka uu doorsoomaa x ku yaalo ama uu doorsoomaa kadib x ha noqdo hadduu doono yaalo, waxa lagu bedelin doonaa constant numberka a. Example 2 markaa, tusaalahan labaad, a waxaan haysanaa h of x, waxaynu haysanaa x plus 6 times x square plus 4. Find markaa wayna soo raadisaa h derivative of x iyo sidoo kale h derivative of 2. Mar labaad su-aasha b, h of x waxaan haysanaa x square times square root of x plus 2x. Waxaa laga rabaa inaan mar labaad soo saarno h derivative of x. Mar labaad waxaa laga rabaa inaan soo saarno h derivative of x iyo sidoo kale h derivative of x markaan soo helnana f derivative of 9 inaan soo helno ayaa sidoo kale loo baahan yahay. Si ayaan soo helaynaa haddaba su-aasha a, h of x waxaynu haysanaa laba product, labadaas product oo kale ah h plus 6 iyo sidoo kale x plus 4. Saas daraaddeed h plus 6 waxay taagan tahay f of x, sidoo kale x square plus 4 tuna waxay taagan tahay g of x. Saas darteed h derivative of x maxay noola mid tahay haddaba? H derivative of x waxay noola mid tahay ugu horreyn f of x oo ah qaybta koowaad ayaa lagu sameyn doonaa derivative. X derivative-keegu waa 1, 6 derivative-kiisuna waa 0, 1 plus 0 waa 1, times g of x oo without derivative, g of x waa qaybta labaad, x square plus 4, plus marka f of x oo ah qaybta koowaad oo aan derivative lahayn, x plus 6, times markaasi g of x waa qaybta labaad oo derivative, qaybta labaad x square derivative-kiisu waa 2x, 4 derivative-kiisuna waa 0, 2x. Inta wixii ka dambeeya 1 lagu dhuftay x square plus 4 waa x square plus 4 oo keliya, plus 2x lagu dhuftay x, 2x square, plus 2x oo lagu dhuftay 6, 12x. Inta wixii ka dambeeya wixii same variable ah oo x square iyo 2x square waxay noola mid yihiin 2x square iyo x square waa 3x square plus 12x plus markaasi 4. Tani waa h derivative of x. Waxa labaad ee inooga baahan yahay waxay tahay inaan soo helno h derivative of 2. H derivative of 2 maxay tahay haddaba? Si ayay soo helaynaa haddii aan haysano h derivative of x, h derivative of 2 way fududahay. H derivative of x waxaan haysanaa 3x square plus markaasi 12x plus markaa 4. Saas daraadeed h derivative of halka x waxaa lagu bedelanayaa 2 waxay kula mid tahay 3 oo lagu dhuftay marka halka x waxaan ku bedelan doonaa 2, kadib waxaan ku samayn doonaa square oo lagu daray markaa 12 oo lagu dhuftay halka x ay tahay waxaan ku bedelan doonaa 2, kadibna waxaan ku dari doonaa 4. Ay laba la square waa 2 oo lagu dhuftay 2 oo ah 4 lagu dhuftay 3, 12 oo lagu daray 12 lagu dhuftay 2, 24 oo lagu daray markaasi 4 kale. Saas daraadeed h derivative of 2 waxay kula mid tahay 12 oo loo geeyey 24 waxay kula mid tahay 36, 36 oo loo geeyey 4, 40. Mar labaad waxaan u baahanay inaan xalino su-aasha b.
Su-aasha B na waxaan u xalinaa isla sidaan u xalinay su-aasha A oo kale. Su-aasha B waxay leedahay sidan: kow, waxaynu haysanaa h of x midaasoo kula mid ah x square times markaa square root of x oo lagu daray 2x. Aan u kala saarna haddaba functionkan h of x laba qaybood oo kala f of x iyo g of x. X square waxay tahay functionka koowaad, saas daraadeed iyadu waa f of x. Square root of x plus 2x na waxay tahay functionka labaad, midaasoo ah g of x. Haddaba h derivative of x waynu heli karnaa hadda, waxay noola mid tahay f derivative of x. F derivative of x waa maxay? Waa derivativeka x square, midkaasoo ah 2x, times g of x oo without derivative ah, g of x oo aan wax derivative lahayn, waa square root of x plus markaasi 2x times plus markaa f of x oo hadda without derivative ah, macnaha wax derivative aan wadanin, waa x square oo keliya, times markaa oo lagu dhuftay g of x oo lagu sameeyey derivative. G of x waa laba qaybood oo kale ah, square root of x iyo sidoo kale 2x. Square root of x derivative-keegu waxa uu yahay 1 over 2 square root of x plus markaa 2x derivative-keeguna waxa uu yahay 2 oo keliya, waayo x derivative 2x derivative-keegu siduu ku noqday waa sida 2x oo lagu sameeyey markaasi derivative. 2x tan waxaa sarreeya oo ah ama jibaar ah waa 1, 1 lagu dhuftay 2 waa 2, times x the power 1 laga jaray 1 0, 2 times anything the power of 0, wax kasta oo lagu jibaaray 0 na waa 1. Saas daraadeed waxay kula mid tahay 2. Saas daraadeed derivative-ka g of x waa ka halkaas ka muuqda. Mar labaad waxaynu heli karnaa h derivative of markaasi 9. H derivative of 9 waxaa noola mid yahay, meel kastoo ay x taalo waxaan ku bedelan doonaa 2, waa 2. Meel kastoo ay x taalo waxaan ku bedelan doonaa 9. 2x waxay noqonaysaa markaa 2 times 9 times markaa square root of x bay ahayd, saas darteed waa square root of 9 plus 2 times x bay ahayd, saas daraadeed waa 2 times 9 plus markaa x square, saas daraadeed waa 9 square times markaa 1 over 2. Plus markaa x square, taasoo hadda 9 square times 1 over 2 square root of x square root of 9 plus markaas 2. Waayahay, midaasoo kula mid ah 2 lagu dhuftay 9 waa 18, 18 times markaa square root of 9 waa 3. 2 lagu dhuftay 9 plus wey halkaa, 2 lagu dhuftay 9 waa 18, 18 oo loo geeyey 3 21. Plus markaa 9 square, 9 square waa 81 times 1 over square root of 9 waa 3, 3 times 2 6. Saas daraadeed taasina waa 1 over 6 plus markaas 2.
Waxay noola mid tahay haddaba xisaabtan 18 oo lagu dhuftay 21, 378, 378 plus 81 times tugan hooseeyiisu waxuu yahay 1. Saas daraadeed 1 lagu dhuftay 1 waa 1, 6 lagu dhuftay 2 12, loo geeyey 1 13, loo qaybiyey markaa 6 lagu dhuftay 1 lixdii. Tan waxay noola mid tahay 378 plus 81 oo lagu dhuftay markaasi 13, 81 oo lagu dhuftay 13, 1053 oo loo qaybiyey markaa 6. 378 hooseeyuhu waxuu yahay 1. Tan waxay noola mid tahay markaa 6 oo lagu dhuftay 378, 2268 oo lagu daray markaa 1 oo lagu dhuftay 1053, waa 1053 oo lagu daray markaasi 1053, 3321 oo loo qaybiyey markaasi 6. 553.5. Example 3. Let markaan ka soo qaadnay f of x inuu kula mid yahay x square times 2 square root of x plus 2x. Find markaa baan raadino f derivative of x. F of x waxay ka kooban tahay laba function oo kala ah function 1 iyo sidoo kale functionkan gudaha oo ah function 2. Functionkan 1 baan bixinaa, kan kalena 2. Saas daraadeed f derivative of x aan solution ku sameyno. F derivative of x waxay kula mid tahay 1 derivative-ka qaybta koowaad x square derivative-kiisa oo ah 2x times qaybta labaad oo ah without derivative, wax derivative aan lagu sameynin, waa 2 square root of x plus markaa 2x plus marka qaybta koowaad oo without derivative ah waa x square oo lagu dhuftay qaybta gudaha oo derivative leh, 2 square root of x derivativekiisu wuxuu yahay 1 over square root of x oo keliya. Sabab markaa waayo 2 square root of x waxaan u qori karnaa 2 times x oo lagu jibaaray 1 over 2. Midaas waa inoola mida derivative-ka intan waa 1 over 2 oo lagu dhuftay markaa 2 coefficient oo ahaa square root of x oo lagu sii dhuftay x oo lagu jibaaray 1 over 2 oo laga jaray markaas 1. Waayahay, 1 over 2 oo lagu dhuftay 2 waa 2 oo loo qaybiyey 2 times markaa x oo lagu jibaaray 1 over 2 oo laga jaray 1 minus 1 over 2. 2 iyo 2 isla baxeen iyago ama 1 baa kasoo baxay. Waxay kuula mid tahay x oo lagu jibaaray minus 1 over 2. Si jibaarka minuskaan uga saarno, waxaan adeegsan doonaa 1 over. Saas daraadeed waa 1 over x oo lagu jibaaray 1 over 2. Midaasoo kula mid ah waa 1 over x the power of 1 over 2. Waxaan bedeli karnaa square root.
Saas daraadeed waa square root of x plus markaa derivative-ka 2x na waxuu kula mid yahay 2 oo keliya. Intaa wixii ka dambeeya, f derivative of x waxay kula mid tahay 2x times 2 square root of x waxay kula mid tahay 4x times square root of x, si qowska meesha uga baxo, plus 2x times 2x na waxay tahay 16 markaasi x square. 2x times 2x waxay kula mid tahay 4x. 2x times 2x waxay kula mid tahay 4x square plus x square lagu dhufto 1 square root of x waa x square over square root of x plus markaa 2 oo lagu dhufto x square waa 2x square. Wixii x square dhinaca isku geyn karnaa. 4x square oo lagu daray 2x square waxay tahay 6 markaasi x square plus wixii square rootka watana dhinacaas ku dari karnaa. 4x square root of x kana waxaan ku dari karnaa x square oo loo qaybiyo markaasi square root of x. Ay kan waxa uu kula mid yahay marka 6x square plus markaa kan hoosihiisu waxa uu yahay kow, kan hoosihiisu waxa uu yahay square root of x, 1 oo lagu dhuftay x square markaa waxay kula mid tahay x square oo keliya plus square root of x oo lagu dhuftay 4x square root of x waxa uu kula mid yahay 4x times markaa square root of x times square root of x waa square root of x square oo loo qaybiyey intanba hooseeyaha 1 times square root of x square root of x. Intaa wixii ka dambeeya waxay kula mid tahay xisaabtani 6x square plus x square plus 4x times markaasi 4x times square root of x square wuxuu iga baxayaa square rootka x oo keliya oo loo qaybiyo markaa square root of x. Kan waxa uu kula sii mid yahay markaa 6x square plus x square plus 4x times x 4x square oo loo qaybiyo markaasi square root of x, midkaasoo kula mid ah 6x square plus x square plus 4x square 5x square, 5x square oo loo qaybiyo markaa square root of x. Kan wuxuu yahay markaa solutionkii f derivative of x, iyadoo lagu sameeyey markaas expand, iyadoo la kala saaray oo sidii kolkii hore aan ahayn.